Amnigii siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo, ayaa maanta xilka u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Mudane Xuseen Xasan Maxamuud, iyo guddoomiyihii hore ee degmada, Maxamed Seed Cali. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday xarunta degmada Waaberi oo halkan idinkala soo hadlayo ayaa ay labada mas-uul ee xilalka ku kala wareegeen. Ugu horeyn, guddoomiyihii hore ee degmada Waaberi ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka joogay.
Idinkula dardaarmaa guddoomiyihiina cusub inaad la shaqeydaan oo aad ula shaqeydaan si aad ila shaqaynayseen, gacmo furan kusoo dhaweysaan, wacyigelintii aad maxaa laleeyahay halkeeda kasii wadaan. Waxaan kaloo rabaa inaad ka faa'iidaysto aan kusoo gabagabeynayaa. Waddankaas aa la socotiin waxaa ka socda doorashooyin. Doorashooyinkaas runtii aad aan ugu soo shaqeynay muddada aan joognay, meel gabagaba ay maraysaa isdiiwaangelintii. Marka shacabka waxaan kula dardaarmayaa inay isdiiwaangelintii doorashooyinka qof i cod ay maxaa laleeyahay halkooda ay kasii wadaan, dadkii la wacyigeliyo, dadkay ku dhiman tahay maxaa laleeyahay isdiiwaangelinta inay soo saaraan. Anna mustaqbalka waxaa idinku bishaaraynayaa markii doorasho la dhaho inaan musharax ahay koonsalka degmada Waaberi. Reer Waaberi aan ka rajaynayo inay dooro doonaan, maadaama ay mas-uulkooda oo wax badan usoo qabtay. Marka doorashooyinkana ayagana si aan ugu baxno reer Waaberi markaa kaftameen waxayna dhihi jireen doolaad ay dhihi jireen samayn mar walba saa doolka ugu baxdiin, marka waa inaa isdiiwaangelisaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay Xuseen Xasan Maxamuud, guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi, isaga oo ballan qaaday inuu dhammaystiri doono waxyaabaha qabyada ka ahaa ee u suurageli waayey inay u dhammaystirmaan guddoomiyihii hore ee degmadaasi.
Waxqabadkayga halkan intaan joogo 3dii bilood igu horeysa, insha Allahu tacaala, qorshaha aniga iyo saaxiibada councilka aan ka wada shaqayn doono, waajibka dusha naga saaran ah waxaa ka mid ah, insha Allahu tacaala, arrimaha doorashooyinka oo saaxiibkay uu sheegay inay meel fiican marayso. Waxaan rabnaa inaan dhammaystirno si maxaa la yidhahdaa siinaan dardar gelino arrimaha isdiiwaangelinta iyo u dareeritaanka doorashada qofka ee codka ah. Nadaafadda, qodobka nadaafadda waa waxaa weye waa marka la joogo gobolka Banaadir iyo Soomaaliyaba aad buu ugu soo noqnoqdaa, maadaama aan degmadan Waaberi xadaariga aan joogno, ma ahan inuu qashin dhex yaallo, aninkana aan suudad ku gashanno iyo maxaa la yidhahdaa dhar qurqurxoon. Waa inaan waxaan rajaynayaa 3da bilood ugu horeysa inaan isbeddel fiican aan ka keeno, aninkoo isweheshinayna dhammaan bulshada Waaberi oo ugu horreeya councilka, saaxiibadaya, gudoomiye ku-xigeenada iyo kulli. Qodobka saddexaad, amniga oo ahaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofta bini'aadanka ah amba bulshada degmada iyo qof walbooba nolosheeda ku xiran. Nadaafad lagama shaqayn karo haddaan amni jirin, doorasho lama qaban karo haddaan amni jirin. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa inaan ka wada shaqayn doono. Waxaan wada shaqayn wanaagsan dhex mari doontaa hay'adaha amniga oo jooga halkan, saaxiibada saraakiisha joogta qeyaha badan oo herya habeen usoo jeeda. Waxaan wada shaqayn iyo isdhexgal oo maxaa la yidhahdaa hortii inaan guddoomiye aan hortaada ka ballan qaadayaa aniga iyo councilkabe iyo dhammaan bulshada inaan noqdo nin daacada oo cadaalada oo isku hogaamiya saaxiibada councilka iyo degmada. Aad iyo aada umahadsantihiin.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, ayaa labada mas-uul xilka u kala wareejiyey. Gudoomiye Yabo oo hadalka qaatay ayaa intaasi kadib la dardaarmay guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Sii doontiin intaad rabtiinna codkiinna ayaad u diidi doontiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaa darteed isdiiwaan geliya. Gabdhuhu ha soo baxeen, hooyooyinku ha soo baxeen, odayaashu ha soo baxeen, dhallinyaradu ha soo baxeen. Dhammaantiin waxaa laynka rabaa inaad isdiiwaan gelidiin. Ree Waaberiyow, guddoomiyaha degmada la shaqeeya, maamulkiisa la shaqeeya, sidii shalay aad ula shaqayn jirteen guddoomiyaha Sayid Cali ula shaqeeya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guddoomiye, mas-uuliyaddaas galabta dadkii waa ujeeddaa inay dhammaantood joogaan, qaybihii kala duwanaayo bulshada, hoggaankoodii adiga weeye. Galabta saacaddaa laga bilaabo inaad hoggaamidid oo aad isku wadid oo horumarka meeshii laga maraayay meel ka fiican aad tagtidna, ama hadday noqoto nadaafaddii, amnigii, wax kasta oo degmadan ka socda adiga iyo dadka mas-uuliyiinta oo kale ayaa mas-uul ka ah. Shacabkan ayaadna laynka rabaa inaad ku hoggaamisiin. Guddoomiye Sayid Cali, adiguna shaqo fiicanaa soo qabatay. Dabcan xilku waa meerto, maanta ninkii joogaa berri ma joogo, berri mid aad maanta joogina imaanaya.
Ama ha ku yimaado doorasho maaragta dadweyne oo cod dadweyne ha ku yimaado, ama magacaabis ha ku yimaado. Dabcan shaqo fiicana xaqiiqatan soo qabata muddadii aan gobolka degmadan joogtay, annagaa markhaati ka ah.
Cabduqaadir Cismaan oo Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.